Madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Laba nin ama saddex nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha, suurtagal ma aha. Inta 300 iyo maxaan ku dhahaa 29 iyo madaxweyneyaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga, inta la yidhaahdo looma dhamma, laba nin ama saddex nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha, suurtagal ma aha. Waxaa waaye horta in badan oo ka mida waaba lagu jiraa, laakiin haddana yaa maqan? Soo maqan Soomaaliya o dhan soo tan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga maaha. Aqoon-yahano leh, PhD ah, culimo leh, dumar leh, dhalinyaro leh, cid walba leh. Waxa keliya la odhanaya waxa weeyaanun oon dhihi lahaa, markaynu samaynayno dib u eegista dastuurka, dastuurkaynaan inagu tolan, yani saas waaye. Maxaa jira? Dastuurkan boqolaal sano jiilasha soo socdaan loo samaynaya. Marka systemka xukunka aan qaadanayno noocuu noqonayo, masalan aniga inaan isku jimeeyo ma aha, xildhibaanka joogay inuu asaga isku jimeeyo ma aha. Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano, maya, 5 sano, 5 sano ma joogaysid, shanta sano tan ma aha loo dejinayo, waa ka kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitutionka, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka sano soo socda ayay u sameynayaan, mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo futurekiisa ayay ku xadidayaan. Laakiin cid ayadu samaysanaysa oo jeebkeeda ama shaatigeeda ku tolanaysa ma jirto. Sidaa darteed inay ka fiirsadaan ayaan ku bogaadinayaa, runtii kula dardaarmayaa, oy dhahaan Soomaaliya maxaa dan u ah markaan anigu ka baxo banaanka istaago, aniga shaksiyan banaanka markaan ka istaago, Soomaali maxaa dan u ah? Halkaa inay noqoto ra'yiga iyo fikradda uu xildhibaanku ku shaqaynayo ayaan rajeynaya. Meelaha muhiimka ah ee inta badan laga hadlay ee siyaasadda ku saabsanna inay halkaas u fiiriyaan waayo. Marka constitutionku si guud waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto, ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhammaystiraan. Ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno un dastuur constitution half ah, qabyo ah, aan dhammaystirnayn. Waa laga hadli doonaa, baarlamaanka sheegi doona, xeer gaaraa lagu soo saari doonaa, waxbaa la samayn doonaa, weligeen waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa un inaan ku jirno sax maaha. Waa inaan dhahno annagaa samaynaynaa, sidii uun Obama, "Yes we can", waan awoodi karnaa, waan samaysan karnaa. Marka aan samaysanno haddana, sida aad wada ogtihiinba, haddaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinay goolal fara badan oo waaweyn, inuu dastuurkeennu goolasha aan xaqiijinay iyo dastuurkeenna qabyada isma keeni karaan. Marka waa in ay dowladnimadu isla korto ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna waa muhiim. Marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhammaystirmaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.